Iyadoo uu saaki magaalada Muqdisho kusoo xirtay markabka shidaal baarista ee Soomaaliya ee Turkiga ka socda, ayaa waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga, kaasi oo ka qaybgalaya munaasabadda ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Muqdisho dekadeeda ugu sameeyeen markabkaasi oo loo qorsheynayo inuu shidaal baaris ka sameeyo qeybo ka mida Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya munaasabadda soo dhoweynta markabka shidaalka sahminaya ee saaka soo gaaray Soomaaliya, kaasoo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaatinka wafdigan Turkiga ka socda iyo wafuud kale oo ilaa iyo shalay dalka soo gaaraysay ayaa caddeen u ah sida dhacdada maanta loo taagan yahay ay u noqonayso daahfurka marxalad cusub oo horumar kusoo kordhinaya Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga dhaqaale ee labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa uu yidhi wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Markabka shidaal baarista ee waddanka Turkiga ayaa horaantii bishan waxaa xeebaha waddanka Turkiga kasoo sagootiyey madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo xilligaasi ku sugnaa waddanka Turkiga. Markabkan ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa baaritaan shidaal oo saddex aag ah, kana kooban 15 kilomitir oo iskubeer ah oo ku yaala gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa howlgalkiisa qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin ugu sameeyo shidaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu samayn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, taas oo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu daba socdaa heshiiskii iskaashi ee dhinaca tamarta ee dhex maray labada dal, kaasoo ay ku kala sixdeen shidaal baaris iyo soo saaristiisaba. Waxaana Turkiga uu oggolaansho u haystaa saddex goob oo ka mid ah badda Soomaaliya in uu baaritaankiisa ka sameeyo, iyadoo meelahaasi kuwa ugu waaweyn ay ku yaalaan deegaanada Galmudug, halka meel kale oo iyadana ku dhow dhinaca waqooyi ee Soomaaliya iyadoona uu markabku ka samayn doono shidaal baaris. Wixii xaaladahan kasoo kordha warkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.